Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Hiiraanweyn, xaruntiisa dhexe ee magaalada Beledweyne. Dalka Mareykanka waxaa ka soconaysa doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Mareykanka. Doorashada ayaa hadda waxay gashay wareegii ugu adkaa islamarkaana ugu xasaasisanaa. Haddaba si aynu ugu ogaano xog dheeraad ah oo ku saabsan doorashadaasi ka soconaysa dalka Mareykanka, waxaynu qadka Skype-ka ku wareysanay Cilmi Maxamed Waare oo ah wariye rugcadaha islamarkaana ku sugan dalkaasi Mareykanka. TV-ga Hiiraanweyn waxa uu kaga warbixiyey halka ay mareyso codbixinta haatan ay soconaysa. Cilmi, marka hore soo dhawow, adigoo u gudagalaya amaba faahfaahin naga siinaya ee halka ay haatan mareyso codbixinta soconaysa.
Waa mahadsan tahay, Yaasiin. Tirinta codadka gobolladii muhiimka ahaa ee doorashada Maraykanka ayaa weli socota, xilli Madaxweyne Donald Trump uu hadda hogaaminayo hal gobol oo keliya, islamarkaana gobolkii labaad uu hogaaminayey lagala wareegay hoggaanka, gaar ahaan gobolka Georgia, iyadoo gobolka North Carolina sidoo kalena uu hogaaminayo, laakiin hadda ay muuqanayso gobolka Georgia oo ahaa gobol muhiim ah in hadda hogaamintiisa uu la wareegay Joe Biden, waxaana hogaaminaya gobolkaasi ilaa markii tirinta codadka la bilaabay Madaxweyne Donald Trump. Haddaba marka haddii aan faahfaahin kooban kaa siiya, Yaasiinow, halka ay tirinta codadka gobolada marayso, gobolka Georgia hadda labada musharax waa ay siman yihiin marka la eego dhanka percentage-ka, oo 49.4 iyo 49.4 ayay kala leeyihiin. Gobolkaasina codadkiisa waxaa la tiriyey ilaa iyo 99% waa la tiriyey. In ka badan 1000 cod ayaa hadda waxaa ku hogaaminaya Joe Biden, waana gobol muhiima gobolkaasi. Ilaa iyo sanadkii 1992-dii xisbiga Dimuqraadiga ma aysan ku guuleysan gobolka Georgia, marka gobol muhiima ayuu u yahay xisbiga Dimuqraadiga haddii ay ku guuleystaan. Yaasinow, gobolka kale ee muhiimka ahaa wuxuu yahay gobolka Pennsylvania, gobolkaasi oo 20 cod oo electoral vote leh. Gobolka Georgia waxuu leeyahay 16 cod oo electoral vote ah. Marka gobolkan Georgia oo ahaa gobol muhiima ayaa Madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayay ilaa markii tirinta codadka la bilaabay. Haddana wuxuu ku hogaaminayaa wax ka badan ilaa iyo 18,000 oo cod, iyadoo ay harsan yihiin in la tiriyo 163,000 oo cod in la tiriyo ayaa harsan. Biden hadda waxa uu leeyahay gobolkaasi 49.5, halka sidoo kalena Trump wuxuu leeyahay 49.5 aan idhahdee, Biden wuxuu leeyahay 49.2 marka dhanka percentage-ka ama boqolkiiba la eego, iyadoo haddana 18,000 oo ku dhowaad oo cod uu hogaaminayo Donald Trump. Labadii maalmood ee u dambeysay tirinta codadka ay socotayna gobolkaasi codadka inta badan waxaa helayay Joe Biden. Sidoo kale haddii aan eego gobolka Arizona oo 90% codadkii la tiriyey, in ka badan 47,000 waxaa ku hogaaminaya Joe Biden, waxaana uu Joe Biden leeyahay 50.1%, halka Trumpna 48.5% uu leeyahay. Gobolka Nevada oo sidoo kalena ka mid a gobolada uu Joe Biden hogaaminayo ayaa wuxuu ku hogaaminayaa in ka badan 11,000 oo cod, waxaana sidoo kale Joe Biden uu leeyahay 49.4, halka uu leeyahay Trump 48.5. Marka gobolka North Carolina ayaa ka mid a gobolada uu Donald Trump hogaaminayo. Marka sida muuqata hadda Joe Biden gobolka Georgia waxa uu qarka u saaran yahay, iyadoo 99% codadka la tiriyey, in uu ku guuleysto. Haddii gobolkaasi uu ku guuleysto uu 16 cod oo electoral vote uu ka helo, islamarkaana goboladan kale uu hogaaminayo mid ka mid uu ku guuleysto Joe Biden, ayaa marka waxuu noqonayaa madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka, iyadoo hadda ay muuqanayso in codadka electoral vote-ka uu haystana ay kor u dhaafeen 253, halka Trump uu leeyahay 214, waxaana codadka loo baahan yahay ay tahay 270 cod in uu helo musharaxa. Yaasin, waa mahadsan tahay. Natiijada doorashada waxaa la filan karaa ayaa la leeyahay maanta, haddii aysan natiijadu soo bixin saacadaha soo socda ilaa iyo berrita ugu dambeyn, waxaa la filayaa in natiijada kama dambaysta ee doorashada, Yaasinow, ay soo baxdo. Madaxweyne Donald Trump xalay shir jaraa'id uu qabtayna waxa uu yidhi haddii codadka sharciga ah la leeyahay aniga ayaa ku guulaystay, laakiin codadka sharci darrada ah wuxuu yidhi waxaa ku guulaystay Joe Biden, isagoo weli ku adkaysanaya doorashada in la xaday, la musuq maasuqay. Waxaana uu ololihiisa uu dacwad dhowra ka gudbiyey qaar ka mid a gobollada la tiriyey oo ay leeyihiin qaarkood waa in lagu celiyaa, halka qaarkoodna ay dalbanayaan in tirinta codadka la joojiyo. Joe Biden oo isaguna dadweynaha la hadlay waxuu dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana waxa uu yidhi guushu waa ay dhowdahay, dulqaad muujiya ayuu dadka ugu baaqayay. Marka Madaxweyne Donald Trump mar labaad ayuu wuxuu ku eedeeyey in Joe Biden amaba xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba warbaahinta ayuu wuxuu yidhi waxay xadayaan in codadkii doorashadii la dhiibtay.
Iyadoo haddana ay muuqato in inta badan gobolladii uu hogaaminayaba laga daba yimid, qaarkoodna lasii dhaafayo, waxaana hadda ay qarka u saaran Joe Biden inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Yaasin, waa mahadsan tahay. Sida hadda muuqanaysa marka natiijada la eego, natiijadu waxa ay u eg tahay in Joe Biden uu noqonayo madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka, iyadoo codadka gobollada harsanna la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Gobollada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gobolka Pennsylvania oo hadda 163,000 oo keliya oo cod ay harsan yihiin in la tiriyo. Marka natiijada waxa ay hadda inta badan 90% ay u badan tahay in Joe Biden laga yaabo inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka, iyadoo dadkuna ay si aad ah u sugayaan natiijada kama dambaysta doorashada oo hadda maalintii saddexaad tirinta codadka ay soconayso maalintii Talaadada markii doorashadu ay dhacday. Waxaana ay noqonaysaa in qaar ka mid a gobollada tirinta codadku ay ka socota ay sheegeen in laga yaabo ilaa iyo xadda in tirinta codadka ay gaarto, laakiin intooda badan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maanta, maadaama hadda inta badan marka la eego codadkii la tiriyey gobollada muhiimka ah oo tirinta codadka ay ka soconayso. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Cilmi Maxamed Waare oo ah wariye rugcadaaha islamarkaana ku sugan dalka Mareykanka. TV Hiiraanweyn ayuu kaga warbixinayay wararkii ugu dambeeyay doorashada dalkaasi Mareykanka. Wixii kusoo kordho waxaad kaga bogo doontaan page-ka aynu internet ku leenahay.